Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janaalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Kenya, Imaaraadka iyo Maraykanka oo uu isku haleynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjibin culus u geystay. Maxaad kala socotaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo furmaha hore ee dagaalka iyo waxa uu doonayo inuu sameeyo? Gabar Soomaaliyeed oo ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo si weyn loo baadigoobayo iyo sheekooyinkeeda oo qabsaday inta badan warbaahinta Carabta oo iyagu si xun gabadhaasi arrinteeda uga hadlaya. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo xaqiijiyey in la laayo dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab in xal rasmi aysan ahayn, fartana ku fiiqay waxa xalka uu noqon karo. Maraykankana waxa uu war ka soo saaray sababtii uu u diiday in dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabataynta xagga hubka ah laga qaado. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa shalay sanad dheeraad ah ay ku dareen cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya dadaal ay u gashay in laga qaado cunaqabateyntaasi. Hase ahaatee waxaa dhabarjibin ku sameeyey saddex dowladood oo saaxiibo la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaa isku raacay in qaraarka 2662/2022-ka ay ku taageeraan 11 dal oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka in cunaqabateynta aan laga qaadin Soomaaliya. Mana jirin dal diiday, waxaana ka maqnaa afar dal oo kala ah China, Gabon, Ghana iyo Ruushka. Dalalka taageeray qaraarka oo ka hor yimid rabitaanka dowladda federaalka waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo weliba Maraykanka. Labada dal ee Kenya iyo Imaaraadka Carabta waxay aad iyo aad isugu xumaayeen dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Dagaal culus ayuuna la galay labadaas dowladood madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal dheeri ah uu ku bixiyey in xiriirkooda uu hagaajiyo. Hase yeeshee Abu Dhabi iyo Nairobi ayaa ugu abaalguday Muqdisho inay diidaan in laga qaado cunaqabateynta ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto in laga qaado, taasi oo in muddo ah saarneyd, iyagoo taageeray in cunaqabateyntaas ay sii saarnaato Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobay Lana Zaki Nusbeh ayaa sheegtay in meelmarinta qaraarka ay ka dhigan tahay in golahu uu si aan leexad lahayn u cambaareynayo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee kooxda Al-Shabaab, halka taa cagsigeeda ay dowladda federaalka u aragto in dhab ahaantii uuna qarankan caqabad ka gudbi karin haddii aan hubka loo soo fasixin, Al-Shabaabna aan laga adkaan karin. Safiirka Kenya ee Qaramada Midoobay Martin Kimani ayaa sheegay in uu u codeeyey qaraarka iyadoo ay ugu wacan tahay tallaabooyinka adag ee laga qaadayo ururka Al-Qaacida ee ku xiran Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa taageero dheeri ah oo ay ka hesho golaha oo ay ku jirto qaadista cunaqabateynta hubka. Tani sidoo kale waa mowqifka uu qaatay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Si kastaba, hindisahan ayaan helin taageero ku filan intii lagu guda jiray wareegan wadaxaajoodka, ayuu yidhi Kimani oo dowladda Kenya ku matalaya Qaramada Midoobay, isagoo si toosa u caddeeyey in rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed uusan suurageli karin. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Daahir Cismaan Baalle ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay kordhinta cunaqabateynta, islamarkaana dalalkii saaxiibada la ahaa Soomaaliya ay dhabarka ka toogteen. Cunaqabateyntan gacmaha ayay naga xidhaysaa. Xilligii ugu adkaa ee aan dagaalka kula jirno cadowga arxanlaabayaasha ah ayaan ku jirnaa. Runtii kamaanan filanayn.
Dalalkan in ay sidan noo geli doonaan, ayuu hadalkiisa ku sii yidhi. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan furmaha dagaalka xilli dagaalka Al-Shabaab gaabis uu ku yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu u safro magaalada Cadaado saacadahana soo aadan, islamarkaana uu uga sii gudbo furmaha dagaalka ee aagga Qayb, halkaas oo ciidan xoog leh lagu diyaariyey maalmihii aynu kasoo gudubnay. Madaxtooyada ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay dhowr magaalo oo ka tirsan gobollada dhexe u dirtay ciidan iyo shaqaale ka sii horeynaya wafdiga madaxweynaha, wuxuuna Xasan Sheekh tegayaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidaa ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareegyo xog ogaal ah, madaxweynaha ayaa doonaya in la dardargeliyo dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wuxuuna dhiirigelin ugu tegayaa ciidamada xoogga dalka ee furmaha gobollada dhexe jooga iyo xoogga deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba istaagay duulaankii lagu qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka socday deegaano dhowr ah, deegaanada qaarna ciidamada wadajirka waa ay ka soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona mas'uuliyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kuwa deegaanada ugu tago odayaasha dhaqanka iyo ciidamada, isaga oo kala hadli doona dagaalka Al-Shabaab iyo muhiimadda uu u leeyahay xilligan in lasii xoojiyo. Mareykanka ayaa war la yaab leh ka soo saaray dhabarjebintii uu ku sameeyey rabitaankii dowladda ee ahaa in laga qaado cunaqabataynta. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay sababta ay u taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee muddo sanad oo dheeraad ah lagu kordhiyey cunaqabatayntii saarneyd. Qaraarka 2662 ee 2022-ka waxaa lagu taageeray islamarkaana 15 dal ay si buuxda ugu taageereen in Soomaaliya wax cunaqabateyn ah aan laga qaadin. Danjire Robert Wood oo wakiil ka ahaa Mareykanka kuna matalayay Jumciyadda Qurumaha ka Dhexeysa ayaa sheegay in dowladdiisa ay ku faraxsan tahay in ay u codeysay muddo kordhinta cunaqabataynta hubka ilaa iyo 12-ka bil eena soo aadan, sababtuna ay tahay in dowladda federaalka ay u baahan tahay horumar dheeraad ah oo laga sameeyo xakameynta hubka. Waxaan soo dhoweyneynaa horumarka la aamini karo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maareynta hubka iyo kaydintiisa. Wax ka beddelka qaraarkan waxa uu ka turjumayaa horumarkaas la taaban karo. Waxaan rajeynayaa horumarka noocan oo kale ah inuu sii socon doono, kaas oo oggolaan doona in lasii fududeeyo cunaqabataynta hubka. Danjire Wood ayaa sheegay in qaraarka loo dhigay qaab taageeraya ficilada dowladda federaalka iyo saaxiibada la shaqeeya ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay inay sii socon doonaan guud ahaanba dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, laakiin dowladda aan laga qaadi doonin haba yaraatee wax la xiriira xagga cunaqabataynta. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in la laayo dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab aysan ahayn xal, islamarkaana xalka uu isagu farta ku fiiqay. Maxamed Cabdi Waare oo wareysi siiyey TV-ga Universal ayaa shaaca ka qaaday in dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ay u badan tahay in lasoo badbaadin doono, dhaqan celinna loo sameyn doono, balse la layn doono amiiradooda sida Cali Dheere oo uu ugu goodiyey in dembiyadii dalka iyo dadka uu ka geystay aan loo cafin doonin oo lagu ciqaabi doono. Wuxuuna sheegay soo badbaadinta dhalinyarada ka tirsan kooxda Al-Shabaab in cidna aan lagala tashan doonin. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.